Kulan warbaahineedka ay ku qaabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, madax dhaqameedkana ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa beelahay madax dhaqameedka u yihiin oo kala degan Somaliland, Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale qurbaha ugu baaqay in shir ay dhowaan ay iclaamiyeen ay siduu dib ugu dhacay. Madax dhaqameedkan oo shirkoogan jaraa'id ku faahfaahinaya waxyaabaha sababay in shirkani dib u dhaco ayaa waxay tilmaameen.
Marka waxaan leenahay waxbaa la isku ogaayo shirkii Makaahiil waxay ahayd in la qabto bisha Julaay ama toddobaad 15-keeda inuu qabsoomay ahayd. Dabadeed waxaa codsiyaa noo yimiday, xashkiibaa yimiday oo la tegey. Inta xashka la soo gudanayo awgeed dig baan ugu dhignay. Inta haddii la dhaahdo qurba joogta fasaxyada ay noogu iman doonaan ay naga soo codsadeen inaan dib ugu dhigno iyagana haddii la awgeed dib baan ugu dhignay. Gobollada cid waliba ka tagtay xashka iyo haddii la socodsadana dib baan ugu dhignay. Cudurdaar kale ma jiro. Sidaasaan bisha sagaalaad 30-keeda inuu qabsoomo Ilaahayna ka rajaynaynaa. Dadkii haddii la dhahdo aan wada lahayn shirkaana u sheegaynaan, ogeysiinaynaa wakhtigaana in haddii la dhahdo laga soo qayb galo, lagu soo wada dadaalo sidii haddii la dhahdo uu qabsoomi lahaa shirku iyo sidii looga soo qayb gali lahaa intaba. Sidaasaan dib u dhignay. Xilliguna waa bishaa sagaalaad 30-keeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Nin walba gobolu joogi iyo dibadu joogi iyo ardaa u joogaba halkanaan idinka salaamaynaa. Allahayna gaadhsiiyo.
Maanta halka waxaanu iskugu imannay oy tahay bisha 7, bisha toddobaad Juulaay. Ballan baynu lahayn halkanay ka sheegeen golayaasha dhaqanka beelahan idiin muuqday Makaahiil ahaa inuu qabsoomo bishan toddobaad 15-keeda. Kolley waa la naga sugayey, nin la sugayo maxaad sugi. Waxaannu idiin sheegaynaa farsamo awgeed shirkaa inuu dib u dhac ku yimid xoogaa aan badnayn, sababaha oo ah farsamo kow, labo, isbeddello waddanka ka dhacay oo dadkii ay saamaynta ku lahayd daamo badan ku kala nool yihiin iyo dad qiimalaho ka soo qaybgeli lahaa naga codsaday inaannu dib ugu dhigno shirkaa kana imanaya qurbaha. Waxaa la gartay shirkaa in muddo gaaban dib loo dhigo, ahna bisha sagaalaad 30-keeda.
Shirkii loogu talagalay bisha toddobaad 2019-ka in maaragtay kolley sidii roobkii guguba dib ugu dhacay inuu dib isana u yar dhacay oo maaragtay lala sugayo xilliga beeruhu soo go'ayaan ee dadkuna aalaha cunayaan. Markaa sidaa daraaddeed waxaa la ogeysiinayaa qolqol joog iyo qurba joogba inay sida odayaashu sheegeen bisha sagaalaad 30-keega in laga soo qayb geli doono insha Allahu biidni kariim. Intaana lasii xamxaaman doono, wax kale oo maaragtay dib u dhiganaanay jirin ee maaragtay dee awrtunbaa daaqase. Waxa weeyaan insha Allahu biidni kariim waa bishaasaa loogu talagalay, dibna loogu dhigay. Dhammaanna waxaa la ogeysiinayaa un ciddii ay khusayso inay ka soo qayb geli doonto haddii la yidhaa.
Waxaa sabab aan dib ugu dhignay inaanan dadkii au ka soo qayb gelayay shirkaa een sugaynay sababo ku yimid awgood ayaan dib ugu dhignay bisha sagaalaad 30-keeda haddii Ilaahay yidhaaho ayaan dib ugu dhignay.
Saaka waxaan iskugu nimiday, sidaa odayada horeba soo sheegeen, shirkaa la iclaamiyey xilligii bishii toddobaad ahayd waxaan u bedelnay bisha sagaalaad 30-keeda. Sababtuna ay tahay dhulkii oo kala dheerdheeraaday iyo dadkii fasaxyadii xagaag iyo wixii isku wada egaaday ayaan dib ugu dhignay iyo codkii la naga codsaday ee dhib keliya mashaakil kaloo ku yimid ma jiro.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.